Munaasabadda lagu soo xirayay tababarka ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Marka, odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Tababarka ayaa loo qabtay dhalinyaro ka kala timid xaafadaha magaalada, waxaana lagu bareeyay taariikhda magaalada Marka iyo sidii bulshada ay u qayb qaadan lahayd nabadda, waxaana dhalinyarada lagu bareeyay xirfado ay ka mid tahay sawir qaadista. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray magaalada Marka, laguna soo koobay taariikhda magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Marka ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Xasan Aadan Maxamed Diiwaan, ayaa sheegay in dhallinyarada ay fahmeen muhiimadda nabadda.
Waa historygii ama taariikhdii Marko bandhigeedii. Waxaana noo soo qabanqaabiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka oo hadda nagala joogo guddoomiyihii gobolka. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowaaw degmadii Marko iyo taariikhdii in muddaaba la baarayey oo imtixaankeeda lagu soo qaaday dubadda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in barnaamijkan Baro Degmadaada uu ahmiyad u leeyahay bulshada, islamarkaana lagu qaban doono dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo ciribtiro argagixisada Al-Shabaab.
Maanta annaga farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladan xiritaanka iyo hadiyad guddoonsiinta dadkii ka qayb galay barashada taariikhda degmada Marka ay lahaan jirtay. Haddii aan waxyar idin xasuusiyo, annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose in laga hirgeliyo. Waxaanu ku bilownay caasimadii gobolka oo magaalada Marka ah. Ulujeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Dadka halkan jooga badankooda oo dhallinyarada ahaa ee tababarkan iyo taariikhda degmada Marka ay lahayd barashadeeda ka qayb qaatay waa dad 30 ilaa iyo wixii ka hooseeyi jiraba. Waxaa loogu talagalay dhallinyaray ahayd. Annaga taariikhdii aan baranay 30kii sano ee cimrigaaga ahaa ee hadda lasoo dhaafay waxay ahayd qax. Taariikh aan qax ahayn annaga ma hayn, taariikh aan dil ahayn ma hayn, taariikh aan boob ahayn ma hayn, taariikh aan kufsi ahayn ma hayn, taariikh aan ma aragtay bulshadii waxbarasho la'aan iyo baaba iyo boob aan ahayn ma hayn. Waxaa la rabaa marka deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid ah oo nimankaa iska soo kiciyaa jiro oo aan ku arkayninba hal nin xitaa. Ma idinka geesisan yihiin? Ya idinkama geesisan ee way go'aansadeen inay dhibkaa iska dulqaadaan si ilmahoodii iyo ayaga noloshoodii iyo waalidiintoodaba ay u badbaadiyaan. Waxaa la rabaa marka caasimadda inay hormuud ka noqotaan rabnaa annaga gobolkan Shabeellaha Hoose, si degmooyinkana ay ugu daysadaan Al-Shabaab inaan annagana gobolkeena dhaafin. Meeshay noo dhaafayaan ha noo dhaafaan, inaan gobolkan horta dhaafin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gabagabada munaasabadda abaalmarino guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay tababarka, isagoo kula dardaarmay in bulshada ay gaadhsiiyaan xirfadaha la baray. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Markacaddi.